Su-aasheenna 120aad waxay leedahay saa'iladan: ninkayga oo hadda dhintay ayaa igu yidhi hadda ka hor, haddii aan wiilkaaga ku arko gabadhaas mar dambe waad iga furan tahay. Bimacnaa waa gabadh uu wiilku soo guursay, aduguna raalli uusan ka ahayn. Kadibna wuu ku arkay, waana sii wada noolaanay, haddase wuu dhintay. Intii aan wada joognay ma sax baa wada jooggeenna? Xoolihiise uu ka dhintay ma dhaxli karaa?
In hadda dhintayba hade wada jooggiinnii hore ma saxbaa mise waa khalad? Wakhtigeedii ma aha, soo maaha? Haddii hadda la yidhahdo wada jooggiinnii khalad buu ahaa, ninkii dhimay oo hadda aakharu jira, marka xilligaasay ahayd. Masaa'ishana xilligay ku haysataa la weydiiyaaye, xilli ay ku dhaafeen weydiintooda waxa laga yaabaa inaysan wax badan tar. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, dalaaqa mucallaqa ah, furitaanka ninka xaaskiisa hadduu ku xidho shardi oo uu yidhaahdo haddaad gurigaa gasho waad furan tahay, haddii hebel sidaa sameeyo waad furan tahay, haddaad sidaa samayn weydo waad furan tahay, hadduu hebel samayn waayo waa furan tahay, shardigii uu ku xidhayna uu dhaco oo la helo, culimmada badankood waxay qabaan way furmaysaa. Mujarad shardigii la helay way furmaysaa, saasay u badan yihiinoo jumhuurtoodu ay qabaan. Markii la qabto ra'yigaas, ninkeedu markuu ku yidhi wiilkaa haddaan ku arko gabadhaas mar dambe waad iga furantay, oo uu ku arkay, way furantay waay. Markaasay kala furmeen, laakiin way iska sii wada joogeenoo sidii dad qabay isqabay isii wada joogeen. Laba mid wey: ninkii inuu furitaankii intuu ku talagalay oo dalqadi ka dhacday soo ceshaday, saa ay ku wada joogeen, waa wada joogid saxa. Ma ahee furitaanba inuu ka dhacay lama ahaynoo wuu iskala sii joogay uun, inuu wax ka furmeenba muusan moodayn, saasayba kusii wada joogeen. Markaasoo kale cinda aljumhuur waxa weye wada jooggooduna khalad buu ahaa, leanna iyagoo isqabin bay wada joogeen. Hadduu sidaa kaga dhintayna waxaa soo hadhay wax weeyaan dhaxalka wax ma ku leeyahay? Jawaabtu waxba kuma lihid, leanna ninaydaan isqabin baa kaa dhintay, soo ma? Si khaladana aad ku wada joogteenoo kaa furnaa. Ninka aad dhaxalkiisa leedahay waa ninka markaa uu kaa dhimanayo xadhiggu jiro waay, li'anna asbaabta dhaxalka waxaa ka mid ah inuu nikaax iyo zawaajkii jiro. Nin marka horay aad u kala tagteen laakiin khalad aad ku wada joogteen hadduu dhintay dhaxalkiisa waxba kuma lihid waay. Jawaabta arrintaasina sidaas waay. Amaa jahliga iyo aqoondarrada idin haysatay, ama isaga haysatay ama iyada haysatay, laga yaabo xagga dembiga inuu ka kor qaado xagga alle, laakiin masalada xukunkeeda waxba ka bedeli maayo. Wallahu aclam.